Maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Gurur ayaa xaflad sagootina u qabtay ardayda fasalka sideedaad dufcadoodii koowaad oo sanadkan ka baxaysa dugsiga Gurur. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka iskuulka, macalimiinta, ardayda wax ka baratay iskuulka iyo waalidiinta. Ugu horeyn, maamulka iskuulka ayaa sharaxaad ka bixiyey tirada ardayda iskuulka uu ka kooban yahay iyo heerarka kala duwan ee uu soo maray. Intaa kadib, macalimiinta dugsiga, ardayda oo dareenkooda siyaabo kala duwan u soo bandhigay iyo waalidiinta ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Iskuulku waxa saan kooban wuxuu ka kooban yahay lix qol buu ka kooban yahay iskuulkeena hadda. Halkan waxaa yaal afar qol baa qol qabil yahay iyo laba qol halka yaalla. Iskuulkaas waxa weeye dad hay'ad ma dhisin, dadka deegaanka ayaa iska gacan saartay, ayaa gacan saarsaday oo qabsaday. Iskuulka waxaan rajeynayaa insha Allah taala inuu saa kasii weynaado oo ilaa uu dhammaystirmo oo meel sare gaaro oo dadka wax ka baxay dad mutacalimiin noqdaan oo meel sare gaaraan ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Iskuulka ardada hadda dhigata waxa weeye 150 arday bay ku dhow yihiin.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan la wadaago ama ugu hambalyeeyo ama farxadda la qaybsado ardayda maanta ka qalin jabinaysa dafcaddeedii koowaad deegaanka Gurureed ee fasalkooda sideedaad. Waxaan idin leeyahay guushu waa guul ku anfacaysa adiga, waalidkaaga anfacaysa, deegaankaagana anfacaysa. Waxaan idinku ducaynayaa inaad ku guulaysataanin ama aad ku aflaxdaanin. Barashada gabdhaha aada looga gaabsaday, barashada gabdhaha meel walba ha joogeen in aada looga gaabsaday ee la siiyo mudnaanta wiilasha la siiyo. Halkaa waxaan kula talinayaa waalidka meel walba ay joogaaniin, meel walba ay Soomaaliya kaga nool yihiin, in gabadha iyo wiilka mudnaanta aan oran lahaa haba la siiyoba gabadha marka laga hadlayo waxbarashada.
Haddana waxaa loo baahan yahay in la dadaalo, meesheeda laga wado. Inta hadhay ardada waxaa ugu sarreeya sideedaad, koowaad baana ugu hooseeya, intaa dhexey daadsan yihiin. Waalidiinta waxaan leeyahay waa in ilmaha kuwaa loogu soo dadaalay sideeda kale loogu dadaalo oo la dagaalka labanlaabo, macallimiintu labanlaabto, waalidku labanlaabo, hooyooyinka iyo aabbayaasha, weliba buro hooyooyinka iyagaa dadka waxbara. Waxaan kaloo ku darayaa dadaalkan Ilaah bayna siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wasaaradda waxay nama siiy, laakiin wasaaradda waxaynu uga baahannahay maanta heerkaynu joogno dee inay sare kor inoo ku qaado.
Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland, waxaanu ka codsanaynaa inay na taageerto.
يقول: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة.
Barta maqalka raarici, barwaaqiyo baraariyo, bulla iyo kabaabiyo, farxad beegsigii shalay, bilicdii kamaantiyo, barbaargeela raacdiyo, bullaariga kicisiyo, beegsigeeda hawshii naftu waa u burseeshee, miimow boqola.
Bilanay hankaagiyo baradaad gaalootaba bashar baad u tahayoo ii sheegtay baaqee maqal baafintayda.
وشيتك السماحة الوفاء، وأن كثرة عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها قضاء، ولا تجزي حادثة من بخيل فما في النار دمآن.
Beledka Gurur lagu barbaar shanka bayrin weli ubixisaa baxana diintay ku ababiyeen, ubixisaa baxana diintay ku ababiyeen, oo waa ku baaseen oo iyagay la bedertabeen. Calan buluugan iyo bilaad baa la saarayaa, oo geelabaar kalena waa loo biraynayaa, ee waalidkiisa oo barbaarshow bushaaro dhaha. Waxaanu saa kacayo kumaanaal hortoodu yimi ardada qalin jabisay xalfaadooda kaamilka, ardada qalin jabisay xalfaadooda kaamilka, korna ilaa yimi kuraasta la fidinayaa, kartankii waa idin damayaaye kaalin gala, ducada waa idin kulminayaye koobka hela.
Weligaa gufayntiyo samahaad la guuxdaa, ha yeeshee ujeeddada gundhigeeda noo sheeg.
Geediyo gabayliyo gubad waxaanu soo maray inankaaga gaashaan gobolkan geeyo aqoon iyo cilmiba galo.
Gabankaa Giira ii ilaashee, geela soo xereeya, gobol aadi maayee, cidlayn maayo gurigee, garaad kale ma haysaan.
Gobaaday gurbabtii gidihiisa leekaa, gacal baa u kacayoo aqoon baa la geliyoo, waa guurti haatane ku dar inanka Guuleed, jahliguba ha guuree.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiib.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.